Wadajir ha loo ilaaliyo sumcaddii aynu ku kasbannay doorashooyinkii isku sidkanaa, waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqdeen qaar soo jiitay indhaha caalamka, waxaana warbaahinta dunidu ay mar walba garab dhigtaa dimuqraadiyadda dalalka mandaqada oo lagu dhaliilo mustawaha ay ka joogaan furfurnaanshaha doorashooyinka. Waxyaabaha lagu ammaanay Somaliland waxaa ka mid ah in qalabka casriga ah ee lagu galay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dalal fara ku tiris oo Somaliland ka mid tahay ay adeegsadeen, waxaana diiwaangelintaasi sii xoojisay xornimadii doorashooyinka. Telefishinka France TV ayaa sheegay in Somaliland tahay dalalka ugu nabadgelyada badan caalamka, iyadoo haddana ay tahay dal caalamku iloobay oo aanu waxba la qabanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay shacabka ku bogaadiyey siday nabadgelyada ah ee ay inoogu qabsoomeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka, waxaanu tilmaamay inay inoogu qabsoomeen hanaan nabadgelyo. Madaxweynuhu wuxuu intaas ku daray in aan loo baahnayn wax shaasheeyo nabadgelyadii iyo dimuqraadiyaddii ay doorashooyinku inoogu qabsoomeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan ku dadaaleen sidii haweenku sadkooda uga heli lahaayeen doorashooyinka, waxaanu intaas ku daray in qoondadii ay u doonayeen haweenka ay diideen golaha wakiiladu, balse xukuumaddu la dadaashay oo ay ka bixisay lacagtii laga qaadayay musharaxiinta. Waxaa xisbiyada dalka la gudboon in hoggaanka golayaasha wakiilada iyo deegaanada ay xildhibaanadu dhexdooda uga tartamaan si aan xajiin iyo xumaato lahayn, waana inuu noqdaa tartankaasi murtidii ahayd lafta jabi xaragadana ha ka tegin. Intaasi waxay nooga faalladii warka, waxaana ay ahayd qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, anigoo Maxamed Ibraahim Dambiila ayaa idiin soo tabinayay.